Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda maxaabiis ay dhowaan kala soo wareegtay maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ka soo jeeda Somaliland. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin oo khadka telefoonka goordhoweed iigu warramay ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu doonayo in dadkaasi oo in muddo ah halkaasi ku xirnaa waa Laascaanoode dib loola mideeyo eheladoodii.
Marka ugu horreysa, Liban iyo BBC waa idin salaamayaa. Waxaa waaye maxaabiistaas oo maanta maxaabiis ma ahan, dad xor ah waaye, waana dad maaragtay hadda ay ku socoto baaritaankii caafimaadka iyo check-upkii ay ku socdaan, xaaladooda caafimaadna la tacaalayo.
Bal marka xaaladooda marka laga hadlo, waa la keenay, halkee hawl looga bilaabay?
Waxaa looga bilaabay, dee waa dad maxaabiis ay ahaayeen muddo 2 sano ku dhowa. Marka ugu horeysa waxaa looga bilaabayaa balorta in la dejiyo, ina caadi kusoo laabtaan, caafimaadkooda iyo daryeelkooda laga howlgalo. Howlahaas ayaa hadda ku socda. Nolol fiican horta inay u bilaabato marka ugu horeysa oo ay biniaadan caadi ah soo laabtaan ayaa shaqadeedii ku socotaa. Dad arrimahaas ku xeel dheerna waa u xil saaran yihiin.
Waxaad sheegtay in hadda laga bilaabo aysan maxaabiis ahayn. Haddaba ma magaalada lagu sii dhex deenayaa dadkan, mase waxaa jira qorshayaal loogu celinayo deegaanadii ay ka yimaadeen?
Waxaa jira dadaallo oo lala xiriirayo ehelkoodiina waa lala xiriirayaa markii ayaga la waraysto oo ay tafaasiil iyo xogtooda baxshaan. Waxaa kaloo lala xiriirayaa Somaliland in lala xiriiro oo dadkaasu mataqaanaa ay siday halkaas ku tegi lahaayeen. Waxayna guud ahaan arrintani ku socotaa waxa weye waa fariin nabadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dirayso Somaliland. Dhibaatada meesha ka dhacday ee labada maamul SSC Khaatumo ee Somaliland dhex martay in fariin nabadeed loo diro. SSC Khaatumo uga mahad celinaynaa tallaabadii ugu horreysay ayay qaadeen. Waxaan ka rajaynaynaa Somaliland sidoo kaleeto inay iyaduna qaado, dowladda federaalka ee Soomaaliyana dowrkeedii ayay qaadanaysaa.
Doorka dowladda Soomaaliya markaad cayintid maxaa ka mid ah?
Waa midka hadda aan ku tagnay SSC Khaatumo oo aan ka codsannay dadkaas in la sii daayo, weliba kuwa ugu nugul oo xaaladooda caafimaad iyo nololeed iyo da'dooda iyo dumarka in la sii daayo. Gabadhii halka haweeney ku jira waa la soo daayey, waxay ku jirtaa 25-ka. Dad xanuunsan ayaa ku jira, kuwa jirkooda qayba maqan yihiin ayaa ku jira. Dowrka dowladdu wuxuu ahaa in dadkaas xorriyaddooda ay helaan, daryeel iyo caafimaadna ay helaan. Kadibna dhanka kaleeto dowrkeenu waxa waaye in Somaliland sidoo kaleeta iyaduna waxaan ka rajaynaynaa inay ay qaadato tallaabo noocaas oo kaleeta ah, inay qaado oo dhanka nabadda loo wada qaado. Dowrka dowladda federaalka Soomaaliya waa sidaas.
Dadkani ma waxay ahaayeen dad dagaalamayey ama ciidamadii iska soo horjeeday qayb ka mid ah, mise dad shacab ah ay ahaayeen?
Dadka dagaalamay waa dad Soomaaliyeed. Inay ciidan ahaayeen inaysan ahayn maaragtay hadda annaga muhiim noomaysan ahayn. Tafaasiil annagu aan ku jirnana maahan. Ka dowrka dowladda federaalka Soomaaliyana kuma jirto inaan ama dhahno kaasu wuxuu ahaa qof dagaalamo ah iyo qofkaas wuxuu ahaa rayid, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo diriray oo colaado dhex martay. Ko waxaan rabnaa marka inaan albaabkii nabadda furno. Albaabkii nabadduna wuxuu ku furmayaa tallaabadaas oo kaleeto inuu ku furmo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Waxaad booqatay meesha lagu hayo ee magaalada Laasacaano. Dadka aad soo aragtay maxaad nooga sheegi kartaa guud ahaan marka laga reebo 25-kan?
Wafdiga wasiirada ah iyo mas-uuliyiinta kaleeto waxay booqdeen xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe gaar ahaan waxaan ku soo aragnay oon si gaara u danaynaynay, xogna inaan ka soo helnaan rabnay, saraakiishii ciidamada ugu sarreysay mataqaanaa maxaabiista ahayd. Marka xabsigana indheheen ku soo aragnay, ciidankii hayay oo gacanta ku hayayna waan soo waraysanay, saraakiishii maxaabiista ahayd ciidamada hogaaminaysana waan soo aragnay. Maaragtay jawi qurxoon iyo muuqaal qurxoonay noo sheegeen in ay xorriyaddoodu ka maqan tahay, noo sheegeen xuquuq markaas aysan ka maqnayn oo aysan tabaynin. Arrintaasna waxaan u qaadan runtii inay tahay wax wanaagsan oo soomaalinimada lagu yaqaano. Inaan indheheena kusoo aragnana wayna farax gelisay.
Marka laga yimaado wejiga koowaad ee 25-kan lagu sii daayey, dadka kale ee halkaasi ku xiran xaalkooda muxuu noqonayaa? Maxaa qorsho ah?
Qorshuhu ama taladu waxaa waaye dadkan maxaabiistan 25-kaas shuruud la'aana ayaa SSC Khaatumo ku soo daysay. Weliba si qaasa waa dad xaalad bini'aadinimo iyo duruufo khaas ay haystaan. Marka waxa aan ka rajaynayno waxaa waaye Somaliland tallaabadaas oo kaleeto inay qaado.
Oo ay weliba ku dayashada mudan leh inay qaado ayaan rajaynaynaa. Kadib waxaan rajaynaynaa wadahadallo inay furmaan. Waxaan rajaynaynaa nabaddu inay soo laabato. Wadahadalku inuu markuu furmo kadib, annaguna dowrkeenu yahay bal inaan ka shaqayno wadahadalladaasi ku furmi lahaa, nabad waartana si loo gaari lahaa. Wixii kaleeto oo awal markii hore dhaliyeyna laga xaalo oo khilaafkaas la xaliyo, laakiin fadhi iyo wadahadal iyo gogol in la isugu yimaado.
Ugu dambayntii, ma dowladda Soomaaliya unbaa hadda hawsha ku jirta, mise waxaa jira haayado iyo dalal kale oo idinkala qayb qaadanaya sidii maxaabiistaasi loo kala wareejin lahaa ama loo gudbin lahaa kuwa hadda la hayo?
Maya, cid kaloo nagula jirta oo dowladda federaalka kula jirta ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya, Xasan Macalin, oo qadka telefoonka iigu warramayey goordhoweyd.